Hay-addaas iyada ah waxaan ugu baaqaynaa inay si deg deg ah arrinta isbitaalkan faraha ugala baxdo.
Wafdi uu horkacayo maamulka deegaanka Jasiira, Xildhibaan Maxamed Xaaji Cusmaan oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Maxamed iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Hoose Xasan Fanax oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga deegaan xeebeedka Jasiira ayaa kormeer indhindheen ah waxay ku tageen xarun ay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya ay ka dhisayso deegaanka. Dhinaca kale, wafdiga horkacayay xildhibaanka ayaa waxa ay kormeerkoodii ay kusoo gabagabeeyeen MCH-ka qaybta caafimaadka deegaanka Jasiira. Xildhibaan Maxamed Xaaji Cusmaan ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta MCH-ka oo cabasho ka ahaa hay-ad lagu magacaabo SESVI oo in muddo ku siman 3 sano oo xuquuqdoodii dusiyeen, islamarkaana ay jarteen daawooyinka kaalmaatiga u ahaa dadka deegaankaasi. Waxa uuna xildhibaanka uu hay-addaasi kaga digay in faragelinta ay ku hayaan deegaankaasi ay gacmaha kala baxaan, isagoona ku nuuxnuuxsaday in dacwad uu kusoo oogi doono maalmaha soo aadan.
Aniga iyo muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka amniga gudaha, odayaasha dhaqanka ee deegaanka Jasiira iyo maamulka guddoomiyaha hogaaminayo, waxaan kormeer howleed aan ku soo marnay qeybaha kala duwan ee adeegyada bulshada ee deegaankan, sida waxbarashada, iskuulaadka iyo caafimaadka oo hadda MCH-ka weyn ee degmada aan dhex taagannahay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo maamulka degmada oo maaragtay si wanaagsan halkan loogu soo dhoweeyey iyo odayaasha. Waxaan u kuur galnay xaaladaha maantay ay ku sugan yihiin dhammaan adeegyadaas aan soo sheegnay oo caafimaadka iyo muxuu ahaa waxbarashada. Runtiina marka loo fiiriyo waxba waxbaa ka daran. Horta in marka ugu horeysa maamulka iskuulaadka iskuulka wuxuu noo sheegay in maaragtay ku dhowaad 500, in ka badan 500 oo arday ay iskuul ka dhigtaan, dugsiga hoose dhexe ay dhigtaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, intaas waa number fiican. Hase ahaatee waxaa dhibaato weyn ay ka taagan tahay arday badan oo gaaray waktigii iskuulka ay tegi lahaayeen oo aan fursad u helin inay weli tagaan, sababtoo ah fasalladii oo aad u koobnaa darteed iyo muxuu ahaa tabarta dadka oo iska yar iyo wacyigelin la'aan oo dadka maaragtay in la wacyigeliyo iskuulaadkii in la keeno ay muhiim tahay. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasaaradaha waxbarashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo labaduba ka shaqeeyey. Hadda aan soo aragnay dhismihii 3 qol oo fasallo ah oo ay ugu talagaleen in lagu baahiyo muxuu ahaa baahida waxbarashada ee deegaankan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa 2 qol oo ay ku dareen dadka deegaanka oo si maaragtay iskaa wax u qabso ah oo maaragtay iyaga laftirkoodu ay isxilqaameen oo 2 qol ay ku darsadeen in maaragtay qolalkaas loogu daro. Aadaan maaragtay u bogaadinaynaa isku daygaas dhiirigelinta leh. Runtii dadka shacabka ayaga inay isku tashtaan ayaa muhiimadda nambarka koowaad iyo labaad noo ah. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa sidoo kale intii gacan ka geysatay iskuulkan muxuu ahaa hadda aan soo marnay oo aan soo booqanay, intii gacan ka geysatay dhismihiisa iyo macalimiintii iyo ayaga laftirkoodu si mutadawacnimaha qaarkood inta badan ku shaqaynayaan. Waxaan codsan lahayn in maaragtay baahida waxbarashada lasii baahiyo oo muxuu ahaa laga jawaabo. Wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleedba waxaan ka codsanaynaa in si wada jira ay arrinta deegaankan baahidan si loo daboolo oo maaragtay si wada jira loo daboolo. Hay-adaha samafalka ee maaragtay ka shaqeeya arrimaha waxbarashadana waxaan rabnaa in ay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ay maaragtay wixii ay ku taakuleen karaan deegaankan inay ku taakuleeyaan. Mid mid ayaan insha Allahu tacaala inta ula xiriiri doonaa hay-adda UNICEF oo caruurta iyo muxuu ahaa waxbarashadoodii qaabilsan. Waxaan aad uga codsanaynaa in ay tiim halkan usoo dirsadaan insha Allahu tacaala, baahida dhabta ah ee waxbarasho halkan in maaragtay ay qiimeeyaan.
Iyo sidii loo gacan siin lahaa. Intaas waxaan uga baxayaa arrinta waxbarashada. Waxaan rabaa inaan galo arrinta ku saabsan caafimaadka deegaankan. Waad ogtihiin in muxuu ahaa populationkii deegaanka uu sii badanayo maalinba maalinta kasii dambeysa. Hase ahaatee, waxaa la yaab nagu noqotay intii iyo aniga iyo wasiirka iyo intii nala socotay in MCH kii ugu weynaa oo hadda aad u jeedaan quruxdiisii iyo qaab dhismeedkiisii oo hadda aan kusoo wareegnay iyo qalabka yaalla inta uu la eg yahay qiimeyntiisa, in maantay uu haaweynayo oo arigaas aa u jeediin oo dhex mushaaxayo. Arrintaas iyada ah waxaa aad iyo aad iyo aad noo fajac gelisay waxay tahay in muddo 3 sano ah aan MCH kan wax laga qaban. Haddaan runta Soomaali iyo inta Soomaali inta bulshada caalamka oo dhegeysanaysa haddaan idiin sheegana, waad yaabaysaan, sababtoo ah meelaha clusterada ah ee laysugu yimaado ee cluster coordinationka ah waxaa suuragal ah in la yidhaahdo isbitaalkan gacantaa lagu haya. Isbitaalkan maantay clipkan si fiican ha loo daawado, ha la fiiriyo. Haddii isbitaalkan uu yahay isbitaal howlgalay, ha la fiiriyo oo markhaati. Maanta annaga waxaan ka noqonnay muddo 3 sano ah in isbitaalkan aan laga shaqaynin, qalabkii oo daxalaystay, shaqaalihii oo meesha iska fadhiya oo wax daawaa lahayn, meelihii loogu talagalay dadkii imaan lahaa aanan imaanin, wax Ilaahay abuurtay oo laga qabtay aysan jirin. Waxaa sidoo kale la yaab leh oo aan la yaabanayn waxay tahay hay'ad sheeganaysa mar walba inay ayada gacanta ku hayso, muddo 3 sano aan halkan soo istaagin. Hay'addaasoo la yidhaahdo hay'adda Chesvi, Cesvi, oo muxuu ahaa UK Somali UK aid ka soo qaadatay hadda ka hor, halkaanay boor ku dhegsatay. Hay'addaas iyada ah waxaan ugu baaqaynaa inay si deg deg ah arrinta isbitaalkan faraha ugala baxdo, sababtoo ah haddii aysan faraha ugala bixin oo aysan dhaafin isbaarada u taalla hay'addan isbitaalkan MCH kan u yaalla, haddaysan faraha ugala bixin, sharcigan la tiigsan doonaa. Sababtoo ah maantay annagoo wakiil ka ah ummaddan reer Jaziira oo deegaanka Jaziira wakiil ka ah, oo guddoomiyahoodii garabkeyga taagan yahay, wasiirkii garabkeygii taagan, garabkeyga kala taagan yahay, anoo xildhibaankoodii ah, waxaan caddaynayaa hay'adda Cesvi in ay isbaaro ku haysato meesha la yidhaahdo isbitaalka Jaziira. Waxaana ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan withdrawal inay ka samayso, sida ugu dhaqsiyaha badan in cluster coordinationka, health cluster coordinationka, weliba si qaasa haddii Ilaahay idmo Baydhabo ama Muqdisho midkay ahaataba waa tegi doonaa, waana la share garayn doonaa informationkan hadda iyada ah. Waxaan ugu baaqaynaa oo ugu baaqaynaa inay si deg deg ah faraha ugala baxdo arrimaha ku saabsan isbitaalkan. Walaalayaal Soomaali, waxaan leeyahay hay'adaha noocan oo kale ah sida Chesvi oo kale ah, wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba waxaan ka codsanayaa in hay'adda Chesvi arrinteedii wax laga qabto, in deegaankan MCH kan ku saabsan si deg deg ah oo deg deg ah. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha federaalka ee caafimaadka, arrimaha federaalka iyo nimanka la yidhaahdo wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed in meeshaan dad loo soo diro, la xog waraysto dadka, la ogaado waxyaabaha ka dhiman isbitaalkan oo ah in maaragtay qalabkii uu yaallo, qalabkii xataa ay damceen nimanka la yidhahdo Chesvi inay qaataan oo ay meel kale la tagaan oo ku qaraab tagaan, maamulkii iyo deegaankii iyo dadweynihii deegaankan inay diideen. Waxaan wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo heer gobol, maamul goboleed aan uga codsanaynaa, waxay qaateen oxygenkii oo yaalay halkan hay'addan Chesvi. Hay'adda Chesvi dacwaan ka nahay, Cesvi dacwaan ka nahay, muxuu ahaa dacwaan ka nahay, maalinaan dacwo ka nahay, habeenaan dacwo ka nahay, meel kasta oo aan kula tegi karnana waa la tegaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adda UNICEF, hay'adda WHO, hay'adaha kale ee caafimaadka ka shaqeeya in si gaargaar ahna waa iskula hadli doonaa, si guud ahaana maanta waxaa idinkugu baaqaya anoo odayaashii dhaqanka iyo dhammaan mas-uuliyiintii degmadan aan isu taagna, waxaa idinkugu baaqaynaa in deg deg arrinta isbitaalkan MCH kan laga soo gaaro, in deg deg arrintan wax looga qabto. Waxaan fiirinayay stock cardka oo aad arki kartaan. Stock cardkan goortii xataa ugu dambeysay oo si oo shaqaalaha xataa marmarka qaarkood lagu qasbayay inay soo buuxiyaan waxay ahayd sanad ka hore ahayd, sanad ka hore ahayd. Meeshaan ma yaalo stabilization center, ma jiro. UNICEF waxaan leenahay ciyaalka Deegaanka Jaziira ma aadi karaan under five-ka siiba, ma aadi karaan Muqdisho, uma doonan karaan Muqdisho, way ka fogta. Isbitaalkan MCH kan waa meesha keliya ama nutrition levelkooda lagu fiirin lahaa, ama haddii ay saam iyo maam iyo waxay yihiinba lagu fiirin lahaa. In ay arrinta iyada ah ee muxuu ahaa UNICEF arrintan soo farageliso. Waxaan ka codsanaynaa UNICEF inaysan cidna ku hadlaynin. Waxaan ka codsanaynaa NGO oo maaragtay meel isbaaro dhiganaya inaan lagu hadlaynin isbitaallada noocan oo kale ah. Intaasoo kunoo qof oo ku nool maantay, ciyaalkan under five ka ahna ay ku nool yihiin, aan wax Ilaahay abuurta ah daryeel loo haynin, in wax Ilaahay abuurta ah caafimaad aan loo haynin, waxbarashadoodii ay khalqiil ku jirto. Waxaan codsanaynaa, mar labaad codsanaynaa, mar saddexaad codsanaynaa hay-addan inay faraha kala baxdo arrimaha muxuu ahaa deegaanka Jaziira, khaasatan MCH ka hadda ay boorarka inta ku dhegsadeen ay ka tageen 3 sano ka horna ee ugu dambeysay. Dacwona waa soo qori doonaa, qoraalladeennana waa arki doontiin, beesha caalamkana waa u gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Cabdiqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, deegaan xebeedka Jasiira, Shabeellaha Hoose.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.